Shacabka dareenkooda laga ganacsado. Muqdisho meel dhiig dadka qiimo uusan ka lahayn, madax iyo bulsho kala mahadsan, bannaanbax iyo baroordiiq maalmo socota waa awoodda dadka Muqdisho. Siyaasi dhibka dadku u yahay fursad marla arag ah, ganacsato nidaam xumo hoy u tahay. Warbixintan waxay daaran tahay dareenka bulshada caasimadda ee shiiladaha ganacsiga lagu kala faa'iido. Dhiigga qofka reer Muqdisho ah oo dhulka ku daata wuxuu malaayiin ku kordhiyaa akoonno faaruq ahaa. Maalmo dhow gawaarida gargaarka degdegga ah ayaa sida gawaarida dadweynaha loo rari doonaa, iyadoo lacago lagu kala kiraysan doono, iyadoo hadda meelaha qaar arrintaas laga soo warinayo. Gurmad loo fidinayo dadka ay masiibooyinka qaraxyada u badan yihiin waxaa fursad u arka ganacsatada iyo dowladda, kuwaas oo halkii laga rabay in akoonnadooda ay ka soo bixiyaan lacago loogu gurmado dadka, beddelkeeda akoonnadooda lacag ku kordhiya, iyaga oo dadka shacabka ah weydiinaya lacago loogu gurmado dadka ay waxyeelladu soo gaartay, bulsho meel walba ka burburtay. Madaxda Soomaalida marka ay Villa Soomaaliya tagaan maxay isku beddelaan? Xasan Sheikh ayaa mar kale fursad u helay inuu hoggaamiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho oo uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ku dhaleeceyn jiray madaxweynihii ka horreeyey maqaamu samaynta caasimadda. Tani ceebtooda ma ahan siyaasiyiinta ee waa caadadooda. Inta uu fillada joogo waxa uu soo baraarugi doonaa wakhtiga uu muddaxileedkiisu dhammaado, markaas uu ku indhacaddayn doono muddo kordhin iyo inuu xaqiiqdii uu horey u inkiray inuu dib ugu soo laabto. Cabsida la qabo waa in kacdoon dhallinyaro u qarxo, kaas oo aan saadaalin lahayn sida loo xakamayn doono. Ujeedka iyo qorshaha waa mid saansaantiisay muuqato, balse weydiintu waxay noqonaysaa ma mid wakhtigiisa ka soo hormaray mise mid cadiifad ka dhan ah oo wakhti iyo juhdi la gelinayo, lana sugo inta dhallinyarada ay ka helayaan jaanis ay wax ku jiheeyaan. Soomaaliya waxaa ku soo wajahan maalmo xanuun isbeddel ah, waxaana muuqata in siyaasiyiinta la fahmay kaartada ay ku soo caanamaaleen oo ahaa dareenka bulshada. Bannaanbax ay iclaamisay dowladda Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay oo keliya shaqaalaha dowladda, halka shacabkii ay guryahooda ka soo bixin iyaga oo la yaaban dhaqanka dowladda iyo kooxdii ay la dagaalamaysay oo ay ku bannaanbaxday.